Ardayda dhigata jaamacadda Golis, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada, ayaa waxa ay gaadhsiiyeen deeq bustayaala carruurta agoomaha ee ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Golis, wuxuuna sheegay inka jaamacad ahaan iyo weliba ardayduba ay deeqdani ugu soo talagaleen carruurta agoomaha ee ku jirta xaruntani.
Waxaanu ka jaamacad ahaan, ka arday ahaan ku wareejinaynaa deeq bustayaal ah oo aan ugu talagalnay, maadaama lagu jiro waqtigii dhaxamaha, inay isticmaalaan islamarkaana ay uga adeegsadaan, maadaama waqtigii dhaxmaha lagu jiro, inay u isticmaalaan inay iskaga gaashaantaan waagii waqtigii dhaxmaha. Ka jaamacad ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu bulshada u hayno waxaa ka mid ah waa arrimihii bulshada. Waxaanu jaamacadda uga wakiilnahay howlaha arrimaha bulshada ama humanitarian affairska. In waxyaabaha noo qoondaysan ama noo qorshaysan waxaa ku jira inay ardaydu waxaan ay baranayaan si toosa ugu qaataan iyadiyo ficila, waayo laababka iyaga iyo waxayagaas waxay noqonayaan inay dadka caawiyaan, dadka dhibaataysan soo report gareeyaan, inay baahiyaha bulshada meel kastoo ay joogaan ka qayb qaadan karaan.
Dhankiisa waxaa ka mahad celiyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey guddoomiye ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, anaa ku hadlaya maamulka xarunta agoomaha Hargeysa, in ardayda dhigata jaamacadda Golis, siiba qaybta social work, ay maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqeen bustayaashii dhaxanta oo ay tiradu dhan tahay 25 iyo meel 50 midh ah oo xalaafiya ah, oo ah wakhtigii dhaxanta oo ay u baahan yihiin carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Golis oo ah jaamacadda noogu dhoweyn jaarka nahayba, waxay iyagu og yihiin oo ay dee ka daran bixiyeen baahiyaha kolba ka jira xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa Suhaib Cabdigolle, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.